Waxa weeye arrintaas waa jidhaa, waa jidhaa. Afka reer Mudug baan ku hadlaya, la soco. Arrintaas horta waa jidhaa. Waxayna ka jidhaa Mudug bay ka jidhaa. Mudug haddaanan joogina, haddaan anigu joogina Mudug, adeer, waxay noqon lahayd jeexo reerkaas ay ku gaardiyaan bay noqon lahayd. Laakiin markaan jabaq la maqlaba wiilka ku orda, idinku dee waan mahadsantihiin, waa noo timaadeen, waay xoogaa xaaladdu nagu soo ma garanaysaa ee nagu biyo keentay oo dee mar baa layidhi biyo kaa badan iyo wax kaa badan ba waa ku hafijiyaan. Mar xoola xaaladdu nagu nimankaana ay sida caadada ahayd ba ay dee sii daayeen. Ninkii meesha loogu yimidna waa garan ka dhaano dee anigu ahaa oo nin leelkasaa ah ka ridayey ilaa iyo maalinta ay yimaadeen iyo ilaa maalinta aad noo timaadeen. Intii ka dambaysana waxa meesha horta waxa weeye horjoogaha ka ah waa aniga. Haddii aanan jooginna waxaan meel aan ogahay bay ka cashayn lahaayeen. Waa yey weeye qurunka qurun ku dhalay Hawiye laftigiisu. Waan ku tufayaa adeer labada dhanba. Kuwaanna waa habrahana dhalay.
Libaaxa gorgorow, siidaa, siidaa.
Waxaan marka waxa weeye niyo horta waa laba najaaso. Labada najaaso marka najaasada xoogaa wax haysataaba aba xoogaa dee libinteeda iyo raganimadeeda inaad la isuma diido. War haddee aniga laakiin markaan iska hor imaano ama Saleebaan iyo Saruur iyo Cayr iyo waxaba ha isku soo kaxaysteen ama Gungudhaba iyo waxooda dhan ha kusoo darsadeen, markaan iska hor imaano waa yaqaanaan oo dee waxa weeye waa ninkii yidhi baan anigu ninkii
Gorgorow, adiga miyaa meeg ila qaadanaya marka?
Ninkii yidhi baan ahay anugu.
Firi, aniga miyaa horta gunnimada maya
Labada dhanba labada dhanba waa uridayaa.
Horta hay sii daa waay, hay sii daa.
Waqtiga ku qaadanaya daa sida daqiiqad baan kugu darayaa, Daqiiqad baan kugu
Labada dhanba waa uridaya.
Maya, labada dhanba u rid oo xooji weliba anaa taageersanay, labada dhanba u rid, sii daa.
darayaa, sida waa laga soo
Wallahi labada dhanba waa uridaya wallahi.
Sida.
Anugu laba najaasa ma kala jeclaadan maxaa. Marka nimankaan horta waxa weeye niyahow Mudugna dee ninka wax laga weydiiyo waa aniga. Maalin walbana waxaan ka xanaaqaa hadda hubka la geeyey Galmudug waa runtiis, wallaahi bilaahi tallaahi baqdin baa loo geeyey nimankaa loogu geeyey, waa laaluush every fucking day laaluush loo geeyaan ka xanaaqaa inaada war maxaa u geyseen daboowa saddex nin baa naga maqan oo marka waxa weeye intay afar ka dhigi lahaayeen baan xogaagaa u geyn ooyadeen iyo baqdinteen dhashay. War adeerow ha baqin, ninaan calad baan dhashay baan dhahaa, lacagtaan nimanka u geysan aniga ii keena. Hadde bowow hadde wallaahi hadde adiguna intoo kale qaado, laakiin hadde bowow waxa weeye inay nagu sii badiyaan ba markaan anigu wax dila waxaad maqlaysaa kuwo ayagaa dhahaya gacantu ku gooday maxaan u geeyey waraanu magta niman Hawiyaan laayay, niman nin Hawiyaayo nin leelkasaayo xabad wiiftaan ku dhacday oo nin Hawiyaa uriday baa magta xataa aniga islaamku ii keena. Aan idhi war maxay tahay? Markaasuu bowow haddee nimanka Hawiyaha isku aadin magtii 200 baan weliba bixinaynaa hoo saxay war naga tag waxba nagama dilan adigu maxaa qaldan? War anigu waa aqaanaa aniyo ninka xabadda ninkaa ku dhuftay isagaan kala xaajoonaya. Marka niyo horta waxa weeye baqdinta noocaasana ma qurux badna. Nimankan kalena adeer macaane dee way garanayaan Mudug shalay bay ahayd ninka loo yimid ee lala Mudug lagala hadlayay ee lalahaa Qoorqoor u imaanayay ee Mudug lagala hadlayana anigu ahaa.
Waayahay. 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 Gorgoro, gorgoro waa kaa dhacday halkaa idhi.
Aad iyo aad. In adeer marka codkaygana waa bixinaya codkayga soo maa?
Si codkaa waa bixin kartaa, siida kulaan dheere.
Labada najaasa kaa waxay sidaa codkaygana siiya laandheer laandheer waa ka baxa.
Waayahay, muud ii gal. Xaaji Cabdi, may maqashaa? Xaaji Cabdi, may maqashaa?
Aad u weyn adeer, aad u weyn.
Waayahay, meesha laba nin baa ku kaftamay, ninkaa Habar Gidir iyo ninkaa Ma Jeerteen. Siida falanqadaada 3 daqiiqo qaado.
Waniga horta dee meega meesha ka dhacay lama socon. Waxa weeye meesha waxaa ku kaftamay dee nin sidaad ii sheegtay labada qolo. Ninka Habar Gidir waa nin Soomaaliyeed oo waxa weeye dee taariikhda Soomaalidana ku jira, waa nin Soomaaliya u dagaalamay, waa nin taariikh leh. Haddii bahidinkeeda leeyahay dalkana waxa weeye dee magac ku leh oo niman adag oo waxna iska celiya oo hadal nool leh oo ninkay isqabtaanna iska celiya. Ninkaa meeshaas kalena waxa weeye nin maskiina oo maatada la googoosta oo 24-ka saac gabadh googaradeeda ku dhegan.
Marka aniga wax kaloo aan ka sheego haddeer aan taariikh oo aan kasii sheego garanba maayo. Bahashuna uma baahna qabyaalad iyo karaay xigay, waxay u baahan tahay cadaaladda in laga run sheego. Ninka Habar Gidir ee laandheeraha ee meeshuu tagaba waxa weeye wuxuu arko cagta madaxa kaga jiiday, ninkaasaan anigu codkayga siinayaa 3 daqiiqana waxba ay xisaabin, maadaama aan warmaqabta ahaa dadka masaakiintana inaan ku tiiqtiiqsado oo aan kusii joogjoogsado male. Waxa weeye waa cabaad bay ka wareegayaan hadda haddaan intaa u dhaafe.
Waayahay, codkaaga ninka Habar Gidir baa siisay. Ashkirow, may maqashaa? Ashkir ninkay ugu qoran tahay.
Ah, si toosa ku malaa, si toosa naadir, si toos.
Sii daa saddexdaa daqiiqo.
Waaye meeshaan nin laandheeraa oo Habargidira oo Soomaali oo weliba wadanaya oo weliba dhalada oo weliba aan shaki laga qabin iyo ina gumeed dhalay oo dhabayacaa oo 99% tolkii ay caddeeyeen inuu yahay, haddii Alla kuuran yahay, wacal ayaa ku kaftamay. Anugu nin shiikhaalaan ahay. Waa marka la fiiriyo ninka Habargidir baa yahay, laakiin cadaaladdan ka fiirinaya. Nimankaa Hawiye Habargidir waa niman dagaalama oo qaranka Soomaaliya u dagaalama oo wadaniyad iyo Soomaalinimo iyo intaba ay ku jirto. Hubkaa maalintii dhaweed maanta oo ugu dambe Xalmeed Maxamed Dambe kaa la sii siday. Majeerteen oo dhan iyay is arkaan, Sacad bay is arkaan oo Majeerteen oo dhan oo weliba haddii Alla kuuran yahay meel walba iskaga soo habarwacdeen. Marka ninka noocaasa Sacad la gogoleysanaya, Sacad gebigiisaba la doodaya isagoo Majeerteena, inuu golayaashan yimaado oo meeg ka qaato waa ku ceeb weeye. Gabayadii annagu dee culumaanu nahay, qur-aankan aad u xifdinaa. Haddii si kale loo nimankayga Hawiyena dee annagu gabayadii waxa maba annagu dee xabadday meelahaas baa naloo diraa, laakiin nimankaa gabiyi jiray taariikhihii Soomaaliya, ninkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadda Majeerteen wuxuu ku xusay waa la garanaya, wada dumar buu ka dhigay. Marka waa kuyin wey de moogtahay. Marka war codkayga oo laandheereysan oo ilaa Jilib ilaa Jamaame ilaa waxaa weeye xaramka dhulkaas oo dhan ka yimid, ninkaa laandheeraha Habargidir baan siiyey si toos.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Amiiro, may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Amiir, may maqashaa?
Si wanaagsan.
Sii daa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkaas waxaa ku kaftamay boqor boqor dhalay oo Habar Gidir ah oo gaamuray iyo jareer jareer dhalay. Wani habeen dhowta sotay intii la mehersaday meel cad lagu kala qaatay meherkii oo halkaas lagu kala baxay oo ku dakeeya oo arooskaan ku dagaa ay ka dhacday halkaas, ma aragtay, lagu mehersaday oo maaragtay faatixada la kala martay, aan barigii iyo hilibkii iyo xoolihii la qalay oo halkaas lagu ducaystay oo maryihii wixii la kala qaatay. Maxay tahay waxaan maaragtay habeen ba ku dhegan tahay? Maxaan idhi mar kale? Maraweynta Majeerteen meher xalaaleeye, midguhuna ma yeelaan waxay madaxa saaraane. 17 nin oo madaxa uuska laga meexshay, Cismaan Maxamuudkii naagun baa loo makaabsaday buu yidhi. Hadduu muran dhex maro tolkood waa ismutuxayaan, tolkood markay daaroodka kale saas isku mutuxayaan. Mutaayihii shalay ku dhacay lagu malaakeeya baan fiiri. Ilaahay baa idinku dheershay. Mar kale muxuu yidhi? Mahawiga Majeerteen haddaan midad ka faalleeyo waa niman maslaxadoodu tahay may.